Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigan Ilaahay siin barakay meel walba isan caalamka ku roogtaan. Marka hore mayba siin lahaa jimca mubaarak. Waqti kasta aad muuqaalku hagadiiran walba ka lahaa waqtiga Ilaahay kiin barakay. Unka horeyntii ka saliinay xabiibkaana rasuulkaana sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay hani amari fowqa sabca samaawaat oo na ari Ilaahay iyo malaa'igtiis waliba ka saliyaayana rasuulka, isana mu'miniinta ka saliyaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkay geega muuqaaladii hore ka duwanye, waliba ka hadalaya luuqadda afmaayga ama afka aayow oo aana si eed anjeeli waana taageersan, laakiin intii aana ka hadala waliba ii qasabay qaar ka mid ah asxaabtay oo ka xiran YouTube-kay ama social media meela aana kaga jiran. Waliba liyaaray Maxamed Madey Mumad Manuur may ada okay adoo af may ka hadalaas maaba ka aragnay afka may ka ankasaane maskeed yani kajeeraas ama kashiixas intii aad afka may ka hadala la xaasha afka kan eedan ka faane. Walibana aaminsanaa ama ana siin sheegay intii aan dad badan ku hore intii aan social media ama meelo oo public aan hala fadheed af may ka hadala. Isfaaliyom oo laakiin waliba xasuusdee 1997-dii ilaa intii 98-kii markii aan ku horeeyeen idaacada afka idaacado ka yaaleen macnaha localka magaalada Muqdisho. Waliba jari jiray barnaamijyo oo dood wadaag la aro, qofkii xasuusado xasuusday ama qofkii kasoo sifalan xasuusade. Barnaamijyadaas ayaa ka qayb gala jiray, walibana ku ka hadala jiray afka may. Bartamihii 2000 iyona ilaa 2005-ta intii dhexayti markii habixeen TV-da ama kanaalada af Soomaaliya ka hadalaayaan, kanaalada kamid ahna waliba ha ka jeedi jiray barnaamij la araay afka baray oo muddo yar socday, inkastoo aanan ka dheerana qofkii kasoo kase SNTV inti la haraay miya STV miya inti la haraay kanaalkii xataa magaasha oo dhumi waayo waqtiha ka wareegatay. Marka taas micnishe walma intii aan afmaayga hadda leha ka hadalooy horehan ka hadala jiray meelo public een horehan ka hadala jiray. Marka walaalka hay weydiiya ama qofka hay weydiiya su-aalaas afka maayga ma kasaaso ama ma ka hadalaaso yaari, taasa jawaabkiina. Dhowr barnaamijka ka qayb galay afmaayka kala hadalaay ee walibana kamid ahay qof oo yani eed injeel ama eedan xiiseeyo intii isu ka hadla afka, laakiin maadaama YouTube kun aana furday Almuxsiniin ama pagekay Facebook Almuxsiniin oo dad badan ka hirin, saas darteeba iyo qasabtii afka kan kale intii ana ka hadala. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim muuqaalo badan iyo barnaamijyo badan ayaa ka diyaari doona afka kan af maayga ama afka aayo. Laakiin waliba jeeliya insha Allah ama codsde intii barnaamijkun lan tag garay ama lan mention garay qof kasta oo social media ka jira oo isan umaleysan intii usa hakajeeda dadka afkaas ka hadalaayaan ama jeel intii usa afkaas ka hadala andhaladay ama ka dhaladay. Challenge waaye. Walibana siinka codsde asxaabta muuqaalkun hadeero doona oo daawadaayaan fiirsadaayaan intiyoon insii gudbiyan asxaabtiyo ama qof kasta is araayaan qofkaas afmaaya ka hadala kora ama intiisu jeeli intiisu ka hadala. Run ahaantii Soomaaliya waliba lan ka hadale maay iyo maxaa tiri, lamada afba waa lama af oo jiraan. Walibana jeeliya insha Allah biidnillahi kariim lamadaba, maadaama kan kala hore inka baratan hasiin dhiga jiray, kanna hadda YouTube-kay iyo Facebook-kay iyo TikTok-kay kulisho intii insha Allah barnaamijyaha ka qaada doona biidni illaahi kariim. Muuqaaladana ha qaada doona kolay siisiin barateen muuqaalada haddii nagada lahaayeen samafal ama wacyigelin ama muuqaalo diini ah, biidni illaahi kariim toos iyo aan kala xiriiri doontaan haddii Ilaahay karaal nagada. Siin salaame. Walibana fadee intii aan arag muuqaalkun inta qofood oo xiisayaas aragda intiisan hayn ku qortan commentiga hoos ha in sheegdan, yacni si isan aragaasan ama barnaamijkan xiisaha isan aroodin kaleey laagna saara waana in share garaya asxaabtin isan islatin afmaaya ka hadalaasan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimca mubaarak. Waqti ala waqtiga hagdeerona muuqaalkun Ilaahay keen barakay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.